العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، casharkii xalay nooga xadiidkii xalay casharka nooga dambeeyey, xadiidkii Camaar, waxaa dili doonta alfi'atu albaaqiya, kooxda gardaran oo fallaagada ahaa dili doonta. Waxaan leeyahay xadiidkani waxaa ku cad dagaalkii labada saxaabi dhex maray. Ilay waxay ahaayeen laba jabsin oo laba saxaabi ay kala hogaaminayaan. Cali waxaan u malaynayaa tacriif wuu ka dhan yahay, in haddana tacriifiyo oo lisbarayo waa ka dhan yahay. Mucaawiyana waxaad ogaataan inuu saxaabi yahay, rasuulka axaadiidka wariyey, weliba karaaniyaashii waxyiga qori jiray uu ka mid ahaa, rasuulka seedigiina uu ahaa. Cali gabar rasuuloo qabay, Mucaawiyana walaashii oo Ramla binta Abi Sufyaan buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam qabay. Labada ninna hal reeray kor ka yihiin oo Cabdimanafay iskugu imaanayaan. Marka dhibkaas saxaabada ka dhex dhacay, dadku way ku qeybsameen ilaa maantadani. Qola toos dhankii Cali ula safatay oo toonkii tiimkii Mucaawiya khadka kala baxday, aada uga xadgudubtay, iyo qola dhankii Mucaawiye u janjeersatay oo dhankii kale Cali khadka kala baxday, iyo dad dhexdhexaad ah. Waxaan xali sheegnay, haddana ku celinayaan raggaa inay madaxtooye isku haysanin. Waxay ku dagaalameen adduunyo jecel ma ahayn. Nin waliba wuxuu watay waxaan culammada ay yidhaahdaan ta'wiil sharci ah. Ha ahaatee adoo isla qumanaa lagaa qunaan karaya. Waxa dhexdooda yaallina waxay ahayd qatalatu Cuthmaan, raggii Cuthmaan dilay soo qabashadiisa baa qolaba si uu arkaysay. Cali wuxuu ku doodayey raggaasi nin iyo laba ma ahin, rag badan oo deegaamo badan isaga yimid bay ahaayeen, wadajirkeeda una wax uga qaban karnaaye, horta igu soo biir, annagoo wada jirnaay dadkii aan wada qabanne. Iyo Mucaawiye oo irdhaysnaayo raggaas amaa la sii daayaa ka irdhaysnaa. Waxaa munaasaba in la xusuusiyo ah Cali inuusan habbay yaraatee dilkii Cuthmaan lug ku lahayn, raallina uunan ka ahayn, bal wiilashiisa Xasan iyo Xuseen uu ku amray in ay Cuthmaan difaacaan, oo Cuthmaan uu yidhi qof daraadday dhiig muslim looma daadinayo, qofkii daraadday dad u dila ama difaac igu yimaada iga beri wey. Nacam, meeshaas keliya way meesha laysku seegay. Ha ahaatee Ahlusunna waa qolada saddexaad oo dhexdhexaadka ah. Ayaga waxay qabaan labadaa qola markii laisbarbar dhigay inay qaybtii Cali uu hogaaminayay ay ku gar laheyd oo qaybtii Mucaawiya laga gar lahaa, inkasta oo ay asbaab haysteen sharciga oo ay ku doodaan. Culamada qaarna waxayba dhaheen Sid Cali isagooba gar lahaa waxaa ka sii wanaagsanaan lahayd inuu dagaalka ka baaqjo, waa ka laga baaqan karay, dagaalkaas waa laga fursan karay isagooba gar leh haddii uu ka tanaasulo. Calaa kullin si ay noqotaaba dhib badana meesha ka dhacay, dhaxaabo badanna way ku dhammaatay.
Dhaawacii maalintaa dhacay ilaa maanta muslimiinta raadkiisii dhabankooda uu ku yaalla. Ha ahaatee Ahlu Sunna mowqifkooda waxaa weeye dad dhiigooda Ilaahay gacmaheenna ka badbaadiyey inaan dhiiggooda afka la galnaa mahay, oo ah labada qolo kii qaldanaana Allah u saamaxo, ka saamaxo, kii saxnaan Allah jiro. Sheekadaas waa dhammaatay, namay soo gaareen dhibkeeda, dhiiggooda Ilaahay waa naga hormariya, nama soo gaareen. Inaan marka dhiiggooda afkeenna ku cabno oo aan dhaleecan u jeedo waxa dhexdeenna yaallo anaga day muslimiin maanta maxaa dhexdooda ka jira? Dhan waliba u eeg, qolo waliba eeg, muslimiin Asia eeg, Carab gaar ahaan u fiiri, Afrika imaw, waxa ka dhex socdo day. Waxaa igu yaab badnaa maalin dhexaasa waxaan social media ka arkahayay nin afkii IS ku hadlayo. IS waa taqaanin, afkooda ku hadlayo oo nin ayaga ka mid ah dil ku xukumayo. Waa qolooyinkan hadda islaamaan u dagaalamayna dhahaya, rag ugu qallafsana ugu ad adag way Daacish. Nin ayaga ka mid ah oo mas-uuliintoodii qeybaha madaxa u ahaa ka mid ah ayay dil ku xukumeen. Maxaa loo dilayaa? Wuu ridoobay. Riddo waa taqaaniin, islaamku ka baxay. Muxuu ku ridoobay? Murtadiinta oo nimankan la yiraahdo Xamaas. Waxay dhaheen murtadiinta Xamaas buu hub ku caawiyey. Meesha aan maraynay fiiriya, waxa riddada looga xukumayo yuu hub ku caawiyey Xamaas oo murtadiin ahay dheh. Halkaasaa maanta la marayaa. Marka waxooda waxaa kululeysanay waxaan la yaabnaa maaha, ayaga marna iskuma xukumin kufri iyo wax la mid ah. Sidaa awgeed waxaa fiican arrintaasi wixii dhacay waa dhacee, waan qiraynaa inuu Cali ku gar lahaa, ha ahaatee eedeyntooda iyo dhaleecayntooda in laga gaabsadaa wanaagsan. Intaa aan uga tegaynaa kaas tacliiqiisa ama kafaaleyntiisa. Nacam, xadiidka noogu horeeyo cashirkeenna caawa, xaafidku wuxuu leeyahay: wacan ibni Cumara radia allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: hal tadri ya ibna ummi cabd, ya bna ummi cabd, kayfa xukmu allahi fi man bagaa min hadihi alumma? Qaala: allahu warasuuluhu aclam. Qaala: laa yujhazu jariixuhaa walaa yuqtalu asiiruhaa walaa yutlabu haaribuhaa walaa yuqsamu fay'uhaa. Rawaahu albazaaru walxaakim wasaxaxahu fawahima lianna fi isnaadihi Kawthar ibna Xakiim wahuwa matruukun. Maxaa idinkaga dambeeya? Wasaxa miya mase wasaxaxahu? Wasaxa can Caliyin, sidaas ah. Ana wuxuu qori wasaxaxahu can Caliyin min turuqin naxwu mawquufa. Akhrajahu ibn Abi Shayba walxaakim. Nacam, xadiidka waxaa la leeyahay waa daciif, gaar ahaan riwaayadda hore waa daciif jiddan, aan aad u daciif u yahay sanad ahaan, xadiid ahaan, laakiin macnihiisa waa saxe ogow.
Macnaha uu ka hadlayo waan arki doonaa, macnaha sax e weeye, laakiin sanaacada xadiid ahaan ile xadiidka saxidiisa shuruud bay leedahay, shuruudihii uma dhamma. Laakiin riwaayadda dambe oo Cali laga warinayo mowquufnimay sax ku tahay oo war Cali weeye, xukun koru dhaafay ma ah. Xadiidka marka wuxuu ka hadlayaa, intaanan gelin, Ibnu Xajar xadiidku wuxuu yidhi waxaa wariyey Bazaar waalxaakimu ayaa isna wariyey, wasaxaxahu, wuuna saxiix yeelay. Wuxuu yidhi xadiidku waa saxiix oo waa sugan yahay. Sheekha wuxuu yidhi fawahima, saxitaankaasi wuu ku qaldamay weeye. Fawahima ismoodsiin wey, wahmiga wuu ku qaldamay wey. Maxaa dhacay? Sanadkiisa ninka la yidhaahdo Kawthar ibn Xakiim ayaa ku jiraa buu yidhi, waana matruuk, insaan laga tagay wey oon waxuu wariyey lagaba warinaynin. Sidaasuu uga qaldamay buu yidhi xadiidka sanadkiisa ninkaas hadduu ku jiro saxiix ma noqon karo. Laakiin riwaayadan Cali haddii wasaxa can Caliyin niraado, waxaa weeye Cali waxaa ka ansaxay oo laga wariyey oo isaga aan dhaafsisaneen oo mowquuf ku ah. Mowquuf ilay waxaa la yidhaahdaa xadiidka saxaabiga ku eg oo aan ilaa rasuulka looga warinin. Wasaxa haddii aan niraado Cali ayay ka ansaxday way oo ka sugnaatay. Saxaxahu sida aniga ii qoran haddaan akhrinaana xaakimaa saxay wey oo can Caliyi inay laga wariyay ka saxay haddana. Nacam, riwaayadda Cali oo isaga laga hayo ayaa ka xoog badan riwaayadda kale oo marfuuc ahoo rasuulkaa yiri la dhahayo. Nacam, oo Cali iyadoo ficil ahaa laga hayaa wey, waana tegi doonaa. Nacam, xadiidka inkastoo daciif yahay macnihiisu markaa waa sidani. Wuxuu leeyahay Ibnu Cumar oo Cabdullaahi radia allahu canhuma, rasuulka alle ayaa yidhi: atadrii, ma og tahay ama maad garani, yabna Ummi Cabdi, Cabdi hooyadii wiilkeedow, hooyo Cabdi wiilkeedow, maad garanaysaa kayfa xukmu Allaahi, siduu yahay xukunka Allah, fii man ku saabsan dadkii baqaa xadgudboo gardarsado fallaagoobo oo min haadihi alumma ah, ummaddani dadkii ku xadgudboo ka fallaagoobo oo dowladdeeda la dagaalamaaye, xukunkooda siduu yahay muad garani? Ibna Ummi Cabdi Cabdullaahi ibni Mascuud weeye. Hooyadiisaa looga naanaysi jiray, ayadaa la dhihi jiray Umma Cabdi. Axaadiis badanaad ku arkaysaa Ibna Ummi Cabdi, oo ay ka mid tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo yidhi ruuxii rabo qur'aanka oo curdun ah inuu akhriyo qur'aankii oo curdan oo sida isaga hadda soo degay oo kale ah, Ibna Ummi Cabdi ha ka qaato. Cabdullaahi saxaabadii xufaadda qur'aanka uu ku jiray saxaabada. Marka Ibna Ummi Cabdi haddaad aragtid waa Cabdullaahi ibni Mascuud. Marka xukunka Allah qofkii ummaddan ka mid ahoo ka fallaagoobaye ma taqaanaa? Qaala wuxuu yidhi isna siday saxaabada dhaqan ku ahayd, Allahu warasuuluhu aclam. Sidaasaan u malaynayaa, saa ila tahay sida anaga aan yeelno uma mala awaalaane. Nacam, waxay arrinta u rafceen u fawidaan Allah iyo rasuulkiisa. Wuxuu yidhi Allah iyo rasuulkiisa ayaa aclamu, og oo garanaya. Qaala rasuulka marka wuxuu yidhi, Laa yujhazu, laysma raaciyo, jariixuhaa, dhaawaceeda. Waa kooxdii muslimiinta ahayd oo dowladda ka fallaagowday oo lala dagaalamay, kooda dagaalka ku dhaawacmay hore laysuma raaciyo, lama dilo. Walaa yuqtalu, lama dilo, asiiruhaa, qafaalkeeda, kii macbuus ahoo laga qabto dagaalka looga qabto lama dilaayo. Walaa yutlabu, lama raadsho, haaribuhaa, keeda cararay oo dagaalka ka cararay lama raadiyo. Walaa yuqsamu, lama qaybiyo, fay-uhaa, khaniimadeeda, kooxdaasi maalkeeda lama khaniimaysto, lama qaybsado. Sidaa weeye xukunka Allah qofkii ummaddan ka fallagabo oo dagaal looga adkaado. Nacam, idan xadiidkan waxaasna barayaa kooxdan buqaada loo yaqaano, xukunkii dowladdii islaamka eed ka fallaagowday, dagaal la gashay, haddaynan dagaalamaynin ooyn hub ku dagaalamaynin, fikir keliya ay tahay, waxba looma doonanayo. Oy sidaas un fikir ahaan dowladda u mucaaradsan yihiin, xaq looma laha. Laakiin markay ayaga qaataan, dagaal bilaabaan oy hub u qaataane dowladdii, markaa ayay marka ugu horreyso tahay in mar hore lala hadlo, in lala hadlo oo loo yeero, waxay taban yihiin laga tabasho bixiyo, waxay ku qaldan yihiin loo caddeeyo. Intaa ka bacdi haddii ay ku adkaystaan, ay ku madax adeegaan weeye dagaalka markuu imaanayo. Nacam, dadkani kula dagaalamayo oo hubka kuu qaatay, qoryaha darandooriga kuwa garaacayo, xadkii islaamka kamay bixin. Muslinay dileen kuma gaaloobayaan, weli waa muslimiin qaldan. Sida awgeed sidooda nimanka horta lama dilee, waa lala dagaalamaa. Baabka magaciisa fiirso, ku noqo baabka magaciisa, qitaal. Qitaal iyo qatli way kala yihiin. Qatliga waa qof dilkiisa maqsuud u yahay oo danta laga leeyahay in la dilay ay tahay. Qitaal waa dagaal laba dhinac ka imaanayo, faacala iyagoon dagaalamin in laiska dilo ma aha, kaas qatli baa la yidhaahdaa, waa noo imaan doonaa. Ee marka lala dagaalamayo waa markay iyaga dagaal keenaan nimankan. Marka sababta loola dagaalamayo waa laba arrimood keliya. Laba arrimooda loola dagaalamayo, mid waxa waye in ayaga la edbiyo, midda labaadna dhibkooda ay dadka u geysanayaan laga hortago wey, maana dilkooda qasid ma aha. Nacam, haddii sidaa tahay, dagaalkii baa dhacay, waxa lala dagaalamaya hadday gaalo yihiin, kooda dhaawacmay waa la sii dilaya, waa la israacinayaa. Kii laga qabtayo waa la dili karaa, way bannaan tahay. Kooda cararayn in la dabagalo way, haddii laga daba tago meeshii looga daba tago lagu dilo. Wixii laga helaa oo hub iyo hanti ana khaniimo wey, xalaal wey, haddii wax dagaalamay gaala yihiin. Laakiin qoladani keliya waxay ahayd in awooddooda la naafeeyo, maana dilkooda naf in laga gooya qasad ma aha, inay danka lifta mooye. Kii aan bahalkii xabadihii dagaalkii aan ku dhiman, dhaawacooda laysma raaciyo.
Kii laga qabtaa oo qafaalkooda lama dilo, koodii cararay lama dabagalo, lama raadiyo, hantidoodana lama qaato. Waa hanti muslim. Qofkan ku dilayay oo aad dishay, jeebkiisa shilinka ku jiro xaquma lihid, ammaanay kugu tahay. Maxaa yeele dilka aad dilaysay shartiisaad iska difaacaysay, shilimaadka laakiin kuma dilayaan jeebka ku jiro, waa xoolo muslim. Waa ka xadiidka intuu ka hadlaya waa intaa. Weliba fuqahada waxay dhahaan sida ugu sahlan, sida ugu sahlan waxaa noo imaan doonaa man qutila duuna maalihi fa huwa shahiidun. Sida ugu sahlan oo la iskaga qaban karaa la isaga qabanaya. Haddii gebigooda la qabqaban karo in la dilaayo ma bannaana. Haddii uun xabada ribid inta kor looga furay kala eryan karana in la dilaayo ma ahan. Laakiin hadday danta kalifto dilkooda waa la dhammaynaya. Nacam, xadiidka markaan ku noqonne wuxuu yidhi xukunka Allah fii man baqaa min hadihi alumma, ummaddankoodii xadgudbaa oo fallaagooba say tahay. Wuxuu yidhi laa yujhazu, ijhaaska waa naf ka sii goyn, qof dhaawaca israacin wey. Laa yujhazu lama israaciyo oo lama dilo way jariixuhaa dhaawacooda, walaa yuqtalu asiiruhaa qafaalkoodii laga qabtayna lama dilo, walaa yutlabu haaribuhaa kooda cararayna lama raadiyo, walaa yuqsamu lama qaybina way fay-uhaa haniimadooda xoolahooda. Fay asalkiisa waxaa la yidhaahdaa gaala xarbi ah oo dagaal diineed laiskula jiro, wixii ay cabsi uga cararaan dagaal la'aan looga qabsado ayaa fay la yidhahdaa. Waa tan suurat alxashri rabbi uga hadlay, wamaa afaa allahu calaa rasuulihi. Idan xoolahooda weeye, haddii hub ii tahay iyo haddii hanti tahaba. Hubka haddii weli xoog leeyihiin oo inay soo rogaal dagaal celiyaan laga yaabo, hubka waa laga qaadanaya, laakiin hantidooda kale may marna. Riwaayadda hore waa sidaa. Tan dambe wuxuu yidhi Cali ayay arrintaasi ka sugnaatay oo ay ka ansaxday, siday uga sugnaatayna waa noo imaan doontaa. Nacam, wuxuu leeyahay taqadama ana alkhaarijiina cala alimaami bita'wiilin saa'iqin. Nimankani waa inay wataan fikir diini ahoo maangal ah, ma aha niman un ah madaxtooye un duulaan ku ah ama ma ahee hantidoon oo inay yihiin. Hadday sidaa noqdaan buqaad lama dhehee, waa qutaacu tariiq, kuwaas waa burcad kuwan. Laakiin waa dad fikir markaas waxaa weeye maangal ahoo sharci meel ka cuskan wato, ama ninkan madax meesha ka ah caadil ma aha ha dhaheeno, ama ma ahee tabasho ha qabeeno, waa dad wax maangal ah wato. Nacam, wuxuu yidhi taqadama ana alkhaarijiina cala alimaami bita'wiilin saa'iqin laysuu kufaaraan, dadka noocaas gaala ma ahayn, wainamaa hum bugaatun, waa un fallaago. Yajibu cala alimaami, ninka madaxda ah, hoggaanka sare, maxaa waajib ku ah? Muraasalatahu, horta dadkaasi inuu u adeego hadba sidii ku gaari karo, inuu dad u diro, inuu warqad u qoro, nacam, meel un inuu kala hadlo waa waajib isaga saaran. Labaad, wa isaalatu maa yaddacuuna min madlama, iyo meesha ka saaro wixii dulmi ahoy tabanayaanna waa inuu ka daaweeyo. Wa kashfi maa lubisa calayhim min amrin, waxa ay ku qaldameen inuu caddeeyo, waajib isaga saaran. Haddii markaa kadib ku madax adeegaan, fain asaruu watamaraduu qaatalahum alimaamu, dowladda markaasay la dagaalami, Shacabkana waxay ku qasban yihiin oo waajib ku ah inay dowladda gacan ku siiyaan. Nacam, inta kale intaad xadiidka nafdigiisa ka fahamtay weeye. Daliilu calaa maa shurica rasuulu llahi fii xukmi qitaalihim bilibni ka soco, wax weyn oo kale kuma jiraan. Faalla xadiidka ku xigaayo dhaaf. Xadiidka ku xigaayo wa can Carfaja, Curfujana waa kutubta qaara waa qoran. Wa can Carfajata bna Shurayxin radia allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: man ataakum waamrukum jamiicun yuriidu an yufariqa jamaacatakum faqtuluuhu. Akhrajahu Muslim. Carfaja riwaayadaha kutubta arkay badankooda nasakhda waxaa ku qoran sidan: ceenka oo kordhigan iyo fa'da, Carfaja. Qaarkood oo subulsalaamka isku jiro waxaa qoran Curfuja, ceenka iyo fa'da oo isla godan. Qaarna waxaa qoran ceenka oo godan iyo fa'da oo kordhigan, Curfaja. Laakiin sida badan waa isla wada kordhignaan, Carfaja waa magaciisa. Ibna Shurayxin ahaa, Allah ka raadi noqdee, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: samictu waxaan ka maqlay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam oo yaquulu dhahayo: man qofkii ataakum idin yimaado wa amrukumna arrinkiinuna jamiicun kulmanaanuu yahay, arrinkiina oo kulmanoo midaysan. Waa jumla xaaliya oo muctarado ah. Ruuxii idin yimaado oo yuriidu doonayo an yufariqa jamaacatakum, in wadajirkiinnii uu kala geeyo, idin qaybiyo doonayo, faqtuluuhu, dila. Idinkoo midaysan oo xukunkii iyo xaakimiintiina ku midaysan, ruuxii idin yimaado oo kala qaybin idinla ka doonayo iska dila shartiisa. Waayo mar haddii la qaybsamo shar ayaa timid. Nacam, axaadiid badanaa macnahan ah muslimiinta oo qaybsamo oo laysku diro la kala geeyo, cadowgooda dantii ayaa ku jirta. Mar haddii la qaybsamo waxaa qasab ah in laiska hor yimaado, la dagaalamo. Haddii la dagaalana waxaad garanayni Soomaaliya haddii aan aragnay ayaa dhacaya. Nacam, wiil Soomaali ahaa beri magaalada Wajeer nagu wacdiyey, ninka dhalinyarohuna ahaa laakiin xagga ka yimid Xamar. Marka iyadoo waddankani doorasho markaas ka socoto, kaambeen aada looga jiro, madaxweynaha markaa joogana aada keligii taliyanimo looga kaambeeni hayo, dictator, dictator, dictator aada looga hayo ayuu yimid maalin Jimcaha. Marka wacdigii la siiyey una wacdiyey, wuxuu yidhi: niman yahow, waxaasaan aada idinka maqlahayaa kalitalis, waxaan idin dhihi lahaa tartiibsadu yidhi. Waay annaga kalitaligii baan kalitalis baan ka dagaalanaye, guddi talis baa nagu dhacday buu yidhi. Nin keligii ayaan taladii ka dagaalanay, wax kulli taliyaal ah ayaa nagu dhacdaye tartiibsadu yidhi. Kalitali baan ka dagaalanay, kulli talis baa nagu dhacay buu yidhi. Ilaa maanta raadkii waa socdaa soo maha kulli talis. Ani waan kaa goostay, ani waan kaa goostay, kulama shaqaynay, ya kulama haysto ilaa shuruudayda lasoo buuxiyo. Waxaa dhacay fiiriya. Idan qaybanaantu waa shar socoto. Sida awgeed Allana wuxuuna amray madaxdeenna inaan atiicno. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allah wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii Cirbaad ibnu Saariya warinayana waad garanaysaan. Wixii ummadda dardaaran uga tegay waxay ahayd waasamc waataaca. Qof dhibkii iyo qolo dhibkeeda iyo Wax yar weeye markii meesha dowlad laga waayo ka baxdo. Hal cashir caaw inta laguma akhrinayo haddii dowladda xunta aan dhaliilayno oo intaasoo dhibaata iyo musuq iyo qashin aan ku sheegayno habeen meesha laga waayo, laba iisu imaanaysaa ma jiraan. Nacam, sida awgeed qaybinta waa inaad ka dagaalantaan buu yidhi. Wuxuu yidhi man ruuxii ataakum idin yimaado yuriidu, halkaasuu hadalka iska hayaa, isagoo doonayo an yufariqa jamaacatakum, in wadajirkiinni uu kala geeyo, wa antum idinkana jamiicun aad wadajir kulman tihiin, faqtuluuhu dila. Xadiidka Muslim baa wariyey. Riwaayad kaleo Imaamu Muslim uu warinayo, sheekha sida badan maxalu shaahidku xadiidka kasoo qaataa. Riwaayad kalena waxay ahayd man ataakum wa amrukum jamiicun yuriidu an yufariqa jamaacatakum faqtuluuhu, waa tan haddana hor taallo. Riwaayad kale waxaa weye man ataakum wa amrukum jamiicun calaa rajulin waaxid, iyadoo taladiina nin ku kulansan tahay hadduu idin yimaado nin doonayo an yashuqa casaakum. Shaqu alcasaa waa kala geyn, cibaaradaas Carabta aada u isticmaalata oo macnaha usheennii hal ahayd oo la kala jeexay wey. Dooxa inuu saas idin yeelo, aw yufariqa jamaacatakum faqtuluuhu. Riwaayad saddexoo Muslim waxaa weeye man araada an yufariqa amra hadihi alumma, ruuxii doono ummaddan taladeeda inuu kala geeyo oo khilaaf geliyaaye ayada oo kulman, fadribuuhu bisayfi, wuxuu sayf ku dhuftaa. Sayf beddelkeeda maanta maxaa jooga? Xabadaa joogta maanta. Wuxuu ihi sayf ku dhufta kaa'inan man kaana, ruuxu doonoo ahaado, kaa'inan man kaana. Dhammaantood waa riwaayada Muslim uu warinayo raximah llahu tacaala. Idan ma sahlana, ma sahlana wadajirka muslimiinka oo la kala dhantaalo, aad iyo aad iyo aad ayay u dhib badan tahay, u culus tahay. Sidaan u fududaysanay ma aha. Sidaan oo dadkan siyaasiyiinta oo danaha gaarka e leh oo midba markii markaas meeshaas kursigaas yaro kulul u socdaaba kan kale u dhaliilo, isagana isu tirtiro oo kale, ama qabiil nagu qeybiyo ama deegaan nagu qeybiyo, ma ahayn arrin sahlan haddii ummadda wacyigaa lahaan lahayd. Nacam, ilaa wadajirkaas aniga aan ku dhib qabo, adiga aad ku dhib qabtid, kalitalisnimo ha jirto, wax isla jecle ha jirnaato, koox jeclayso ama qof jeclaysa ha jiro. Marka haddii mabda'aada adigu uu noqdo cadyahow ama ku cuni ama ciidda ku dari, ayaan daraad qabtaa. Marka mabda' muslimiin ma ahin. Xataa haddii qofka madaxda ah, imaamku sheeg, khaliifku sheeg, magacaad u yeeshaba, hoggaanka sare, xataa haddii uu daalim yahay oo cadaaladiisa xun tahay, wixii hallaysan in la hagaajiyaa looga baahan yahay, in looga daraay ma ah. Marka in laga dagaalamaa oo dhiig muslim loo daadiyaa waa adiga markaad qori qaadatay oo dagaalantid, asaga waxaana askari ama gacanta ugu jirto ma kuu seexani? Xabadahaad isku ridaysaan ma dhagax keliya ku dhacayaan? Meeqaa muslim ahoo dembi aan lahayn oo ku dhimanays. Marka dembigaas ninkii sababay ayaa as-aas u leh. Intaasi waxaa nooga dhammaaday baabu qitaali ahli lbagyi, laga dagaalankii fallaagadii muslimka. Waxaa ku xigaa baabu qitaali aljaani wa qatli lmurtad. Laba qolo arrintooda weeye. Qolada hore waa qitaal, qolada dambena waa qatli. Qatliga waxaa weye meel alle meeshii lagu arko ayaa lagu dilaya, ama ha dagaalamo ama yayna dagaalamine, dagaal la-aanaa la dilaya. Ama aljaani maxaa lagu dili? Alqitaal. Baabu qitaali, la dagaalanka aljaani dembiilaha, waa xadgudbe.
Kan ku soo xadgudbay xaqaada, naftaada ku soo xadgudbay, xandhadaada ku soo xadgudbay, ahalkaada ku soo xadgudbay, sharaftaada ku soo xadgudbay, jaani wey. Min aljinaaya ayaa laga keenay, tacaddi, xadgudub. Kaas marka waa lala dagaalamayaa inta ay markaas duruufta iska difaaciddiisa ay ku gaarsiiso ayaa lagula dagaalamaya. Haddii canaan un aad kula dagaalami karaysid, iskaga celin karaysid, haa. Haddii ma ahee aad iska qaban karaysid adoo aan dilin, haa. Haddii ma ahee sarbiye un aad ku dhufatay aad iskaga dhicin karaysid, haa. Hadday kalifto inaad bamba ku tuurtid, haa, waa sida hadba duruufta meeshay ku gaarsiisa wey. Kaas marka waa dagaalkii jaaniya, waa nin dagaalamayo oo aad iskala dagaalamaysid, kuga soo xadgudbay. Amaa murtad wixiisa qitaal ma ahee, waa qatlun, dil wey. Murtad waa qofkii diinta islaamka ka ridoobay. Ka ridoobay macnaheed waa maxay? Radda macnahu waa noqday wey, rajaca. Diinta islaamkii uu soo galay oo uu wanaaggeed arkay buu dib uga laabtay haddana. Idan riddada waa sidaa. Kaa marka xukunkiisa waanu tegi doonaa isagoo cad. Xadiidka ugu horeeya baabkan, can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiidun. Rawaahu Abu Daawuuda wannasaa'iyu waltirmidiy wasaxaxahu. Saxiix alxadiidu saxiixun. Nacam, xadiidka waa sugan yahay, waa saxan yahay. Oo Cabdillaahi ibni Camr ibn Alcaas radia allahu canhuma, isaga aabihiiba waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulkii Alla, naxariis iyo dabadgeshiino korkiisa ahaadeene: man ruuxii qutila lagu dilaa duuna maalihi, xoolihiisa sokayntooda, xoolihiisa difaacooda lagu dilaayo, fa huwa shahiidun wa kaas shahiid weeye, shahiidnimou ku dhintay. Xadiidkana waa suxan yahay. Nacam, xoolaha waxay ka mid yihiin, ama hantida guud ahaanba, waxa shanta la yidhaahdo addaruuraat alkhamsa, oo sharaa'icda Rabbi dhammaanteed ilaalintooda ay ka idishahay. Nacam, xoolahani ilaalintooda waa tan xukmu sariqa loo soo rogay, waan arki doonaa kitaab alxuduud. Idan hantidaada inaad ku dagaalanto, ruuxii kuga soo horaro oo xoolaha inay qaato doonayo, inaad ku dagaalanto xaq baad u leedahay. Haddaad ku dhimyatidna ajar shahiidaad leedahay. Haddii aad wax ku dishidna reera naareedu noqonaya asna. Wax dembi oo kaa soo gaarayana ma lah, waa xukun oo qisaas iyo diyo oo kaa raacayana ma lah. Laakiin wax badan oo gaashaamashaha ka horeeya. Qofkan ku soo hororay awooddiis intay la eg tahay, ma qofku dili karaa? Ma qof wax kaa xoogi karaa? Ma qof aad canaan iskaga celin kartidba? Qof qaylo ood qayldhaan iskaga dhicin karta miya? Qof ma ahee ul aad iskaga dhicin karta miya? Idan meeshii aad sirbe iskaga dhicin karaysid seef u qaadan maysid. Meesha aad seef iskaga dhicin karaysidna gantaal ku ridi maysid. Hadba dhibaatada intii difaac intuu la egyahay loo isticmaalaya. Qof aad iska qaban karaysid inaad dishahay ma bannaana. Haddaad dishid waa lagu raacanaya. Xoolaygii usoo dhacay inaad tiraahdo iska dish ma aha. Waxaa la yidhahdaa alashhalu falashal, hadba sida ugu fudud ood iskaga celin karaysid.
Haddii sida ugu fudud inaad disho ay noqoto, waad dilaysaa, madaxaad ka toganay. Nacam. Idan wuxuu yidhi: man qutila, ruuxii lagu dilo, duuna maalihi, xoolihiisa sokayntooda, fa huwa shahiidun. Xadiidka marka wax toos kuu tusinaya xoolahaada inaad ku dagaalanto xaqaad u leedahay, sidaa oo kale reerkaaga iyo sharaftaada inaad ku dagaalanto xaq baad u leedahay. Haddii laguga dilaana ajar shahiidaad leedahay, wixii aad ku dishaana reer naareed ay noqonayaan oo naar ay ku mutaysanayaan, inuu cafis Ilaahay ku dhaafa maahine. Nacam. Shahiid marka la leeyahay, shahiidkii ma ahayn xarbulkufaar ku dhintay oo kale. Waxaa jira shahiid dunya wa shahiid alaakhira. Shahiidka aakhira, shahiidka adduunya waxa weeye kan dagaal diineed gaalo lala dagaalamayo jihaad ku dhintay. Jihaadkan maanta dembiga laga dhigay qofkii ku dhintay waa shahiid, lama dhaqo, laguma tukado, sidiisa dhiiggiisaasaa lagu duugayaa, maryihiisa dhiigga lahaa ayaa lagu duubaya, lagu aasayaa. Qiyaamadana isagoo dhaawacyadiisii ay sidii dhiiggii oo kale yihiin oo udeega ka soo tusayana intee laga urinayo ayaa la soo saaraya. Nacam, kuwa waa kuwa heer darajo sare ee weeye. Washuhadaau cinda rabbihim lahum ajruhum wa nuuruhum, xagga u soco. Amaa kuwan kale oo shahiidka lagu sheegay waa badan yihiin. Kuwaani waxa weeye xukunka adduuni kuwaas kale xukun ma aha. Si caadi ah loo duugayaa, si caadiha loo dhaqayaa, si caadiha janaaso looga tukanayaa, si caadiha loo kafaninayaa, laakiin aakhiray shahiid yihiin oy ajarkii shahiidka leeyihiin. Kuwaan shahiid aakhira la dhahaa. Nacam. Aljaani walmuctadi calaa nafsin kada meeshani marka faman falmuctadi aldaafic kada biasari kada fain lam bilasli falaa damaana cala almudaafic. Nacam, waa sidaa siday u badan yihiin culammada. Waxaa weeye qofka haddiiba uuba intaad iska aabiso ahbintii diido way dagaal kaliftoo dishaay, wax damaano oo kaa koray ma jiraan, laa qisaasan walaa diyatan kullaha. Waa ka gudbinay war dheer oo meeshaan ka qoray, laakiin uma joogsanayno. Wacan Cimraan bni Xuseyn, وعن عمران بن حسين رضي الله عنه قال: قاتل يعلى ابن أمية رجلا فعض أحدهما صاحبه فانتزع يده من فيه فنزع ثنيته فاختصما إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: أيعض أحدكم أخاه كما يعض الفحل؟ لا دية له. متفق عليه واللفظ لمسلم. وعن عمران بن حسين رضي الله عنه، waxaa laga wariyey saxaabiga magacaa leh, Allah ka raadli noqday, qaala inuu yidhi: qaatala, wuxuu la dagaalamay, Yaclaa ibnu Umaya ninka la yidhaahdo, rajulan, nin buu la dagaalamay. Facadda, wuu qaniinay, axaduhumaa, midkood, saaxibahu, saaxiibkiisuu qaniinay. Fantazaca, wuu ka siibtay, yadahu, gacantiisii uu ka qaniinay buu min famihi, afkiisa kala baxay oo ka siibtay. Fanasaca, wuxuu siibay, u bixiyey, haniyatahu, fooshiisa ama dhooshiisa. Fakhtasamaa, waxay usoo dacwoodeen labadoodii oo iswato, ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam ayay usoo dacwoodeen. Faqaala, rasuulka wuxuu yidhi markii warka loo sheegay: ayacudu Ma wuxuu u qaniinayaa axadukum midkiinu akhaahu walaalkii kamaa yacudu alfaxlu, siduu ratigii wax u qaniino? Laa diyata lahu, dhiig ma laha, mag ma laha, iligtiisii qasaartay. Muttafaqun calayh. Nacam, Muslim iyo Bukhaari ba xadiidka waa wada wariyeen. Weliba sheekh waa soo gaabiyey, inta maxalli shaahidkaan ka soo qabsaday. Xadiidku waa yara dheeryahay. Ninka la yidhaahdo Yaclaa ibnu Umaya ibnu Munyana waa la yidhaahdaa, oo hooyadii ah. Marar badan hooyadaa lagu abtiriyaa oo la yidhahdaa Yacya ibnu Munya. Wuxuu la dagaalamay nin shaqaalo u ahaa. Dagaalka asaa bilaabay. Hadday la kululaaday, isagiiba haddana ninkii qaniinay. Riwaayadaha Muslim waxay sheegayaan dhudhunkuu ka qaniinay. Qaniinsho xanuunkeeda waa taqaanee. Markuu qaniinay buu gacanta ka daftay, gacantuu saas xoog uga soo dhifsaday, ilig baa la soo booday. Nuskhadaha qaarkood haniyatayhi wey oo tahniya oo labada ilig ah, ani haniyata mid kale ayuu qoray, laakiin riwaayadaha Muslim laftooda qaarkooda haniyatayhi ah, labadaa foolo hora ayaa la soo booday. Taa markay dhacdaa rasuulka lislaala yimid iyadoo dacwo la wada yahay, warkii ayaa la sheegay. Rasuulka jeeda siduu ratigu wax u qaniino miyuu qofkiina saaxiibki walaalkii u qaniinayaa? Kadibna wuxuu yidhi laa diyata. Ile dacwada muxuu u keenay Yacla? Inuu ku helo mag, iligtiis inuu dhiig uga helo. Wuxuu yidhi laa diyata lahu. Xadiidka muttafaq weeye, lafdigana Muslim ayaana tixdaan, tan Bukhaarina maba ka foga, waan fiiriyey. Nacam, idan qaniinshadiisa waxaa loo ictibaariyey inay xadgudub tahay, isagoo mar horena gardaraa, haddana qaniinshadiisa inay xadgudub tahay oo xaqiisii sidaas ku waayey. Marka qofka haddii uu xadgudbo oo isaga gardarsado, gardarradiisii wax ku gaaraan, xuquuq ma yeelanayo. Nacam. أهدر النبي صلى الله عليه وسلم أهدر سقوط الثنيتين قصاصا ودية، ذلك أنه صلى الله عليه وسلم اعتبره من الدفاع بالمبادرة التي لا توجد. معناها ninkani inuu gacantiisa ka soo dafto waxaa loo ictibaariyey inay ahayd isdifaacid uu xaq u lahaa, inuu gacantiisa soo dhifsado, ilaa maslaxada taadaad horumarsanatiisa maahine haddii marba isdifaacid ay noqoto. Marka isaga gacanta uu soo daftay isdifaacid ay ka ahayd, ninkan kalena wuu ku xadgudbay, xadgudubkiisii ayay marka wax ka raaceen. Kan ku xigo, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala Abulqaasim: low ana imra'an iطalaca calayka bigayri idnin faxadaftahu oo xa'ah faxadaftahu bixasaatin fafaqa'ta caynahu lam yakun calayka junaaxun. Wa fii lafdin liaxmed annasaa'i wasaxahu ibnu Xibbaan falaa diyata lahu walaa qisaasa. Wardhan wey. Nacam, Abu Hurayra Allah ka raada noqdee waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi qaala Abulqaasim. Abulqaasim waa naanaystii rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Qaasim wiilashiis wiilkii uga weynaa wey, bal xataa inuu gabdhahan isaga ka weynaa, isaga iyo Zaynab mid ka weyn ayaa khilaaf ku jira. Qaar waxay leeyihiin Zaynabaa ka weyneed, qaarna waxay leeyihiin ma aha, Qaasima weynaa, u weynaa caruurtaba. Marka Abulqaasim wiilashiiskii uga weynaa buu ahaa, rasuulku naanaystay. Wuxuu yiray buu yidhi: low ana imra'an iطalaca calayka, qof haddii uu kaa soo qooraansado ama ku soo qooraansado bigayri idnin, idan la'aan saas kuu soo qooraansado, gurigaaga dhexdiisa fiiriyo, Oo faxadaftahu aad ku tuurtid, bixasaatin dhagax yar aad ku tuurtid, oo fafaqa'ta caynahu ishiisa aad soo ridid, lam yakun calayka junaaxun, dembi korkaaga ma ahaanin. Riwaayaddan waa muttafaqun calayhi, sheekh waa ku aamusay. Riwaayadda kale Imaamu Axmed iyo Nasaa'i ay wariyeen oo ayadana saxiixa ah, waxaa dheeraad hoy wadataa falaa diyata lahu walaa qisaasa. Ishiisii aada soo riday dhiig aada bixinaysana ma laha, iltaada oo loo qisaasayana ma laha, wax dembi oo kaa soo gaarayana ma laha. Waa qofkii isha kuga xado. Nacam, qofka isha kuga xado oo gurigaaga ama darashad yaro bannaanaatay ish garac ka soo siiyo, ama albaabka daldaloolkiisa garac ka soo siiyo, ama guri kaloo kaa sarreeyo darashada sidaa kaaga soo qoraansado idankaada la'aan, waa kugu xadgudbay. Maxaa yeelay guryaha muslimiinta xurmadooda ay leeyihiin, xaqooda ayay leeyihiin. Marka waa kugu xadgudbay. Haddii aad ishii uu kugu xadgudbay ka soo ridid, wax dembi oo kaa soo gaaray ma laha, wax dii oo lagu raacanaana ma laha. Waa sida xadiidka. Itilaaca waa qoraansi oo sidaas kor loogaga soo ego, ama albaabkii oo mar furmay isha qac lagu siiyo, ama darashadii ay dabeesha daahaya sida u qaaday, waxaa weeye laga soo daawado. Dabci akhyaareed ma ahin, dhaqan muslimna ma ahin. Nacam, guryaha xuquuqdooda iyo xurmadooda ilaalin waa tan Ilaahay u jideeyey guryaha muslimiinta ilaa salaan iyo idan laga helo inaana la gelin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu watusallimuu calaa ahliha. Isti'naaska waa idan qaadasho. Axaadiidan aad iyo aad bay u faahfaahisay. Waa kan Rabbi dhahay haddii aadan dad ku arkin, falaa tadkhuluuha xataa yu'dana lakum, fain lam tajiduu fiiha axada, qof haddaadan guryaha ku arkin walow ha ballaqnaadeene, falaa tadkhuluuha. War alaabta dadka sariiraha iyo miisaha iyo koobabta yaal inaad fiiraysaa laguma ogola. Ma aha cawradadeed keliya, cawrada uga darnaato haweenka uga sii darnaadaan, laakiin alaabtan dadka xaq uma lihid inaad daawatid haddii aan lagu fasaxin. Naam, fain lam tajiduu fiiha axada falaa tadkhuluuha, ha ka dhowaanina, ha gelina ayadoo lagu jiro. Wain qiila lakum irjicuu farjicuu, haddii laydin yidhahdo neef iska noqo, iska noqo adigoo aan xanaaq iyo xasaasiya aan lahayn, oo aniga maxaan haleeyay, matuug baana, iska noqo markuu leeyahay waad qaldan tahay, xaqu u leeyahay inuu ku yidhaahdo ilaa wuxuu shaqo haysto maxaad ka warhaysaa. Marka iska noqo adoo aan caroonin oo raalli ah, waa xukunkii Ilaahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waa kii u yidhi alisti'daanu hee isha ilaalinteeda ayaa loo jideeyey. Sida awgeed markaad guri soo geli rabtid oo qaraabo aad soo booqatay oo aad idanka dalbanaysid, ma soo geli karaa, asalaamu calaykum, waryaa joog, ma soo geli karaa aad leedahay, albaabka inaad isku aadisid ma aha. Albaabka waa inaad gees iskaga istaagtid si albaabka markii la furo ishaada aan uga dhicin guriga gudihiisa. Naam, idan haddii isha ku xadid oo ishaa lagaa soo rido, ishaada xaq iyo xuquuq iyo xurmaba ma laha. Nacam, wuxuu yidhi low ana imra'an, low qof iطalaca calayka oo ku soo qooraansado, isha ku xadid way iطilaaca, bigayri idnin, ogolaansho la'aan, oo faxadaftahu, khayay u qoran tahay khadfi, kha'na riwaayad weeye. Nacam, xa'da macnaheeda waxaa weeye oo aad tuurtid weeye. Faxadaftahu aad ku tuurtid bixasaatin, dhagax yaroo qaruuraxa, Xaruuraxa xasaad la yaraa aad ku tuurtid. Haddii kha la akhriyo waa farganka barta lagu tuuro ama qori inta la qaado saas wax looga tuuraa kha'da ah, khadfi waa kaas. Oo fafaqa'ta faqa'ta aad tuurtid weeye, isha oo la duro la bashuuqiyo weeye faqiga, caynahu ishiisa aad soo ridid bashuuqisid, lam yakun ma ahaanin way calayka korkaaga junaaxun dembi, dembi kaa soo gaaraya ma jiro. Riwaayadda muttafaqun calayhi saxiixeynka taas ah. Riwaayadda Imaam Axmed iyo Nasaa-ina waxay dheeraad ay ku dartay, waa iyadana xadiid sugan oo sax ah, falaa diyata lahu, qofkaas wax diya dhiig uu leeyahay ma laha, ishiisaas aad soo riday dhiig ma laha, walaa qisaasa, qisaas oo iltaada looga qisaasayana ma laha. Macnaheed wax xaq uu kuga leeyahay ama dembi uu kaa soo gaaray ma laha. Nacam, idan waa la iska ilaaliya aadaabta islaamka, aadaab aad iyo aada u sarreyso, xuquuqii xurmo badan, dhowris badan. Nacam, waan ka soconaya kan ku xigo. Wacan Ilbaraa bni Caazibin radia allahu canhu qaal: qadaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ana xifda alxawaa'iti binnahaari cala ahliha وأن حفظ الماشية بالليل على أهلها، وأن على أهل الماشية ما أصابت ماشيتهم بالليل. رواه أحمد والأربعة إلا الترمذي، وصححه ابن حبان، وفي إسناده خلاف. Nacam, xadiidka inuu mawsuul yahay inuu mursal yahay ayaa khilaaf dheer ka jiraa. Nacam, ha ahaatee macnihiisa xadiidku waa sax. Baraa ibni Caazib Allah ka raadi noqdee waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qadaa wuxuu xukumay rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle wuxuu xukumay anna xifda alxawaa'iti, beeraha ilaalintooda, binnahaari maalintii, calaa ahlihaa dadkooday saaran tahay, beerahooda inay ilaaliyaan oo waardiyeeyaan waajibkooda weeye. Wa anna xifda almaashiyati, xoolaha ilaalintooda iyo dhowridooduna, bileyli habeenkii, calaa ahlihaa dadkooday saaran tahay. Wa anna calaa ahla almaashiyati, waxaa waajib ku ah dadka xoololayda ah, maa asaabat waxay halleeyeen oo asiibeen maashiyatuhum xoolahooda bileyli habeenkii. Rawaahu Axmed walarbaca. Nacam, meeshaan beeraley iyo barleeyaa ku dagaalamay. See loo kala saarayaa? Xilliga ay xoolaha waxalleeyeena la fiirinaya. Waajibka waa la kala leeyahayoo beeraley waajibkeeda waxaa waye beeraheeda inay maalintii ilaashato, habeenkiina kasoo hooyato. Xoololeyna waajibkeeda waxaa waye xoolaha inay maalintii soofsato oo habeenkiina soo xaraysato, soo hooyadsato. Beeraley maalintii ay waajibkeeda yahay, habeenkii markay soo hooyato kasoo hooyato, haddii xoolo wax ka hadleeyaan xoololeyaa gudaya. Ilay sida caadada ee dhaqanka u yahay waxaa waye xoolaha inay maalintii foofaan oo duurkaa u foofaan oo duurkaa ku kala yaacaan, ilay hal meel keliya ma tuurnaanayaane. Marka inay kala dhumaan waa suuragal, inay beerahaas ood u jabiyaan waa suuragal. Idan caadi ahaan waxaa weye maalinkii inay duurkaa ku kala yaacaan, habeenkii inay soo xaroodaanoo xara meel laisugu keeno, lagu ilaaliyo, lagu oodo. Marka wuxuu yidhi waajibka beeralayda waxa weeye beerahooda inay maalintii ilaashadaan, waajibkooda waa ka soo baxeen. Waajibka barley ama xoololaydana waxa weeye xoolahooda inay habeenkii ilaaliyaan oo waardiye ka noqdaan oynan dad wax ka hadlaynin. Wixii ay xoolahooda habeen halleeyaan korkooda weeye, magtooda ay asaaran.
Nacam, ku noqonay. Wuxuu yidhi: ina xifda alxawaa'id, xawaa'id beeraha weliba deer kale way, beeraha deyreen, xifdintooda, ilaalintooda, binnahaari maalintii, calaa ahlihaa dadkooda korkiisa weeye, waa waajibkooda. Wa ana xifda almaashiya ay xakamay ku wada xiran yihiin hamsooyinkaas. Wa ana xifda almaashiyati socotada, maashiya xoolaha o dhanaa la yidhaahdo, arib ha uga badnaadee, xoolaha ilaalintoodana bileyli habeenkii calaa ahlihaa dadkooda korkiisa weeye oo waajibay ku tahay. Wa anna calaa ahla almaashiya dadka xoolaha leh waxaa waajib ku ah maa asaabat maashiyatuhum wixii ay asiibaan oo halleeyaan xoolahooda bileyli habeenkii ama maalintii, waxba laguma laha. Waa shaqada adaa laheed, ilaashiga adaa laheed, haddaad ka seexatay marka aniga waajibkaygu habeenuu ahaaye, maalin haddaad ka hurudi shaqadaada way khasaaradaada qabo. Nacam, tan marka waa goorma? Markay xoolaha caadi yihiin oo duur foofaan. Haddii xoolihii magaalada lagu dhex raacayana ama beerihina lagu dhex yaacayo, tan calaa khilaafi alcaado, xoolaha inay meel leeyihiin way meesha lagu yaqaanay maashiya maxaa waaye? Socoto way, duurku fooftood soo daaqdo duurka. Laakiin marka aad baloodyada kusoo dhex celiso ood magaaladii kusoo dhex celiso, waxay dhibaato oy keenaan mas-uulayd ka tahay. Nacam, kama fursanaysid. Xadiidka shanaad: وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه في رجل أسلم ثم تهود قال: لا أجلس حتى يقتل، قضاء الله ورسوله، فأمر به فقتل. متفق عليه. وفي رواية لأبي داود: وكان قد استتيب قبل ذلك. نعم، Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu, Allah ka raadi noqdee, waxaa laga wariyey fii rajulin nin arrintiisa wuxuu ka yidhi, ninkaasoo aslama muslimay, huma haddana tahawada oo yahuudoobay, yahuudi muslimay oo dib u ridoobay. Qaala wuxuu yidhi Mucaad: laa ajlisu fadhiisan maayo xataa yuqtala ilaa la dilo. Qadaa'u llaahi wa rasuuluhu weeye, waa xukunkii Allah iyo rasuulkiisa. Fa amara bihi, amaruu ku bixiyey in la dilo, faqutila waa la dilay. Muttafaqun calayhi. Nacam, qofka markii uu diinta ka ridoobo, ilaah ka magangallay, gaalnimo dib uga noqdo, waxaa weeye waa laga tooba wariyaa inuu waxaas ka soo noqdo oo islaamkii ku soo noqdo oo gaalnimada ka towba keeno ayaa laga dalbaa, ay tuliba minhu towba. Muddaa laga dalbaa, intee intaasoo maalin, muddo intaas la eg, waa u kala isu duwan yihiin. Haddii marka laba iyo saddex jeer laga dalbo oo ku adkaysto ayaa la dilaya. Riwaayadda hore oo Mucaad waxaana loo sheegay un Mucaad inuu yidhi ilaa la dilo ma fadhiisanayo. Maxaa keenay ma fadhiisanayo horta? Mucaad rasuulka ayaa u diray Yaman. Yaman waxaa uga horreeyey saxaabi kale oo la yidhahdo Abuu Muusa Alashcari oo meesha madax ka ahaa. Iyadoo Abuu Muuse uu sii joogo aa Mucaadna laga daba dirayoo waxaa loo diray deegaan gaar ah oo Yaman un ka tirsan. Wuxuu u tegay Abuu Muusa. Abuu Muusa oo hayo ninkan ridoobay oo intuu soo muslimay yahuudnimadii haddana ku noqday, ninkii laga towbo dalbay oo u diiday oo uu u xiran yahay buu tagay Mucaad. Mucaad gogolaa loo dhigay soo dhoweyn ee fadhiiso ayaa la dhahay. Ninkii xaalkiisana waa loo sheegay. Ninka in laga towbo wariyey Ilaa 20 beri ku dhowaad laga towbo wariyeyna riwaayadda dambe caddaynaysaa waqad istutiiba. Marka inuu ridoobay oo towbadiina diiday ayaa loo sheegay. Markaasuu yidhi Mucaad ma fadhiisanayo ilaa la dilo, xukunkaa lagu fuliyo. Waa xukunkii Allah iyo rasuulkiisa, ruuxii diinta ka ridoobay in la dilee ma fadhiisanayo ilaa la dilo. Maxaa laba sababoodaa sugnaatay dilkiisa bannaynayso? Mid waxaa waye inuu ridoobay, midka kale towbadii laga warin lahaana inuu diiday oo soo dhammaystay shuruudii lagu dili lahay. Marka waa kaamilowday. Marka wuxuu yidhi ilaa la dilo ma fadhiisanay. Bas amaruu ku bixiyey, waa la dilay. Xadiidka macnihiisu waa sidaa labadiisa riwaayadoodba. Nacam, xukunka islaamka waa ka islaamka sidiisa hore qofku inuu diinta soo galo kuma qasbo, laa ikraaha fi ddiin. Qofka diinta waa loo caddaynaya, laguma qasbi karo. Waayo bani aadan qoleyaaba qoorqabad biyo ku cabi waytay soo maaha, bani aadan intaas waaba ka daran yahay. Marka waxa waa hanuun Ilaahay maahane wax bani aadan isku xoogi karo ma aha. Diinta soo gelideed in laysku qasbayo ma aha. Muslimiinta marna dad kuma qasbin, laakiin qofka khiyaarkiisa ku soo galay oo diintii wanaageeda arkay oo dib u ridoobayo ma aho, islaamka ma yeelayo. Nacam, kaas caqiidada ka bulaanbulyoobay, kansa ayaa ka galay, waa in bulshada la dhaafiyo. Idan Mucaad sidaasuu yidhi. Xadiidka kale raaci oo Ibnu Cabaas radia allahu canhuma qaala, isna wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam man badala diinahu faqtuluuhu. Ninkii diintiisii islaamnimo gaalnimo ku bedelay dila, daawo kale ma laha. Waa xukmu ridda, waa noo imaan doonaan filaya xukmu ridda. Idan labadan xadiidoodba waxay ka hadlayaan waa ridda. Ridda baabka intaan maxaan ku soo marnay? Qatlulmurtad. Kuwii ka horreeyey waxay ahaayeen muctadiin, dad gardarsado xadgudboo muslimiin ahay ahaayeen. Xukunkooda qitaal buu ahaa oo ku soo hororay, la dagaalanaya iska celi, laakiin ha iska dilin iyagoo socdo. Murtadse xukunkiisa qatli waa, qitaal maaha. Nacam, markii ninka la yidhaahdo Mucaad wuxuu yidhi waa qadaa'u llahi wa rasuulih, Allah iyo rasuulkii xukunkooda way kaas. Waa kee? Murtad in la dilo, ninkii isagahan waa la dilay. Riwaayadda Cabdullaahi ibn Cabaas oo ayadana Bukhaari uu warinayo waxay xoojisay ruuxii diintiisa ka baxo oo bedelaa, islaamnimo gaalnimo ku bedela, isagoo mar hore baaliq ah, qaangaar ah, khiyaarkiisa kusoo galay. Caruur kuma jiraan ogow. Caruur xukunkaas ma qabanayo. Oo khiyaarkiisa isagoo qaangaar ah oo caqligiisa kaamil eh kusoo galay oo haddana khiyaarkiisa isagoo caqligiisa kaamil uga baxay, kaa way kan la dilaya, faqtuluuhu. Nacam, shardi waxaa ah in inkastoo culimmadan isku raacsaneen towba warin, in laga towba wariyo, laga dalbo ka noqo la yidhaahdo, intii suuragal in la waaniyo, loo sugo muddo uu ka fiirsado, haddii uu kusii adkaysto ugu dambeyntii xalkiis waa ka ku kale ma laha. Xadiidka nooga dambeeya baabkanaan umalayna kan toddobaad. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana acmaa kanat lahu umu waladin tashtumu الnabiya sala allahu calayhi wasalam wataqacu fiihi fayanhaaha falaa tantahi, falama kana data laylatin akhada alhee micwala ama miqwala, ma gayn baa mase waa cayn? Cayn miya. Akhada almiqwala waa ii gayn aniga. Fajacalahu fi batniha wattaka'a calayha faqatalaha, fabalaga dalika الnabiya sala allahu calayhi wasalama faqaal alaa ishhaduu Ana damaha hadur. Rawaahu Abu Daawuud waruwaatuhu hiqaatun, alxadiidu saxiixun. Inkastoo Sheekh Basaam Xasan uu ka dhigay, Doctor Maahir wuxuu leeyahy xadiidka saxiix weeye, waa ka sarreeya Xasan. Nacam. Ibn Cabaas Allah ka raad noqday, isaga aabihiiba waxaa laga wariyey ana acmaa, nin indhoole ah aan arag lahayn, ayay kaanat lahu u sugnayd umu waladin, habar ilmood, suriyo weeye, addoon u ilmo dhashay, taasoo tashtumu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga caan jirtay, wa taqacu fiihi, sida haadi ku duldegi jirtay, macnaa xaman jirtay weeye. Fayanhaahaa, wuu ka reebaa, falaa tantahi, kama reebtoonto. Falamaa kaana daata leyla, goor ay tahay habeen habeenada ka mid ah, akhada almiqwala, qalabkaasuu qaatay. Miqwal, micwal iyo miqwal laba qalaboo kale ah weeye, laba birood oo kale ah. Micwal haddii la yidhaahdo waa sida badan yaambooyinkan dhulka lagu qodo, garweynta la yidhaahdo yaambada. Waxaa kaloo ay yaraa micwal la yidhaahdaa maashaan dheeroo afka dhuubanoo sawaaxiliga suruuruda lagu dhaho, dhulka lagu qodo meesha adag ayaa iyadana micwal la yidhaahdaa. Miqwal haddii la yidhaahdo hayn ah. Xadiidka horta waxaa wariyey Abu Daawuud, asalkii baan u noqday hayn weeye xadiidka Abu Daawuud, weliba waa sii sharxay shaarixa Cawnulmacbuud, wuxuu yidhi miqwal saddex nooc waxlooda ku imaan kara. Mid waxa weeye ul dheer oo sida usha waranka ahoo hoos ku leh bir dhuuban oo af leh, takay ama sutay sida u taqaaniba. Anu waxaan soo gaaro odayaasha reer baadiyaha iyagoo wato oo iyadoo kor aan waran lahayn oo hoosna bahal takay oo adhar ku yar af badan ku yaal oo dhulka jug lagu siinayo oo ilaa birta dhan ay gelayso. Waranka ilaa dhanna waa qumaygii sora, dhanna waa takaygii hoose mogta, kaasoo hooso af leh af dhuuban waa la yidhaahdaa miqwalka. Waxaa kaloo la yidhaahdaa seef yaroo dhuuban, seef yar oo dhuubanoo qofka hoosta ku qabsan karo, ku qarsan karo. Markii qof uu rabo si qarsoodi ama gaadmo inuu ku dilo ayuu qofka maryaha soo hoos gashanaya, miqwalaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa baa la yidhi jeedal ay birtaas ku jirto daabka dambe, waa sidoo kale hadda meelahan waxba koor ahaan oo yaroo dadka wataano, marka sidaa loo siiman ay birta kasoo dhex baxdo. Afkii hore waa jeedal dheeroo faraqii dheeraa buu leeyahay, gadaalna birtaasaa marka ku daaban. Jeedal ay ogyihiinoo minka rabaan sidii jeedalkii wax uga dhufanaya, markuu qof uu ku dili rabana tartiibuu soo siimanaya, birtuu gelinaya. Saddexdaasba miqwal waa la yidhaahdaa baa la yidhi oo qayn ah. Calaa kullin, ninkii habeen habeenada ka mid ah caradiya ka tambadisay, naagtan waa addoontiisa ah oo haddana xaas u ah oo ilmo u dhashay, laakiin gaalay ah, gaal edeb daran oo rasuulka caydiisa ku dhiiran wey. Marka habeen habeenada ka mid ah ayuu qaatay miqwalkaas ama micwalka aad tiraahdo, fajacalahu wuxuu yeelay u saaray fii batnihaa, calooshuu ka saaray, wattaka'a calayhaa, markaasuu ku dul tiirsaday. Waa nin indhale ogow. Faqatalahaa, wuu dilay. Fabalaga dalika annabiya sala allahu calayhi wasalam, warkii ayaa nabiga gaaray subaxdii way. Faqaala, wuxuu yidhi: alaa hooy dadow, ishhaduu, marag ka noqda, anna damahaa, dhiiggeedu, hadur, hadarun wey.
Waa hadaroo ka kac waayo, dhiig ma laha. Maxaa? Waa murtad. Rasuulka caydiisa waa lagu ridoobaa. Waxaa la yidhaahdaa rasuul caydiisa waa lagu ridoobaa, toobana ma laha. Waa intuu isaga joogay intii cayso asaa saamaxi karay, xijaabashadiisa kadib yaa ka saamaxaya? Marka gaashan iyadoo mar horeba gaal laheyd, xukun mucaahaday laheedoo, maadaama nin muslim ay ku hoos nooleed, waxay laheyd xukun dhimmi oo muslimiinta xaqeed inay ilaaliyaan waajib ahayd. Laakiin xadkii way ka gudubtay. Waxay xadkii uga gudubtay rasuulka caydiisa oo kii muslim ahaaba uu ku ridoobi lahaa. Weliba xadiidka intaan waa ka dheeryahay oo Abu Daawuud ayaa wariyey, intaan waa ka dheeryahay oo wuxuu leeyahay markii arrintaa dhacday oo guriga oo dhan habeenkii dhiig ku hadlaysay, subaxdii warkii meel waliba gaaray baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam warkii gaaray, qofkuu yahayna ma oga. Markaasuu wuxuu yidhi: war yaa ii sheegaa qof aan xaq u leeyahay, xaq ku leeyahay oo waxaas xaqayga u sameeyey? Markaasuu ninkan istaagay indhahala, isagoo dadka kasoo tallaabsanayo, yar gariirayo, aa yidhi: rasuulka alla, waa aniga, waa aniguu yidhi. Naagtaasi aday ku caayaysay, ani horta waa ii rooneed, waa ii dibacsaneed, laba wiil oo aad luul moodana waa ii dhashay, anna waa ii dibacsaneed oo waa ii wanaagsaneed, waa ii xanaaneynaysay, laakiin aday ku caayaysay. Markaasuu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam: dadow maraka noqda inayna dhig lahayn. Nacam, waqtigana dhaafiya. Wuxuu yidhi: ana acmaa, ay ana rajulan way acmaa aragala, kaanat lahu waxaa u aheeduu lahaa ummu waladin, suriya way u daddashay, taasoo tashtumu caay jirtay annabiya sala allahu calayhi wasalam, wa taqacu. Qacitaanka waxaa way haadda oo kale, wax ay ku degto shimbiraha ay ku dusha uga degaan waa xanta. Qofka markuu muslimka walaalkii muslima xamanayo, wuxuu la mid yahay sidii haadii inuu ku degayo cuna hilibkiis. Nacam, tashtumu caa jirtay oo wataqacu fiihi xaman jirtay wey. Fayanhaaha, wuu ka reebaa ninkii, falaa tantahi, kama joogto oo kama reebtoonto. Falamaa kaana daata leyla, markay ahayd habeen habeenaha ka mid ah, akhada almiqwala. Asalka xadiidka qaynka u badan, micwalna waa la wariyey, subulsalaamkan ku arkay micwal caynka, qalabkaas u qaatay afka leh. Fajacalahu miqwalkii fii batnihaa, caloosheedu ku taajiyey, caloosha ka saaray. Markaasuu wataka'a calayha, ku dul tiigtaagsaday. Faqatalaha, wuu dilay. Fabalaga dalika, waxuu gaaray warkaasi annabiya sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu ku yidhi, waa subaxdii dambe meeshii fagaarihii dadka isugu yimid: alaa hooy, ishhaduu, ka marag noqda, ana damahaa, dhiiggeedu, hadrun, inuu eber yahay, dhiiggeeda inuu yahay hadar u yahay oo bannaan yahay oonan wax lahayn. Maraka noqda, macnaha dembina ma laha, diyana ma laha, wax ka dhalanaya ma laha. Rawaahu Abu Daawuud wa ruwaatuhu hiqaatun. Intaas waxaa nooga dhawaaday baabu qitaali aljaani wa qatli lmurtadi. Kitaab alxuduud ayaa nooga xiga in sha allahu tacaala. Subxaanahu wa tacaala aclam.